Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay oo anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 8-da bisha afaraad sanada 2022. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Green oo mucaaradka laba u kala jabiyey, isagoo qaybo badan oo ka tirsan mucaaradka ee haatan, gaar ahaan kuwii rajada madaxtinimo ee Soomaaliya qabay ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay dhankiisa u janjeersameen. Xasan Cali Kheyre oo isaguna si hoose ula xiriiray daawadayaal. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkii uu hogaaminayay oo qayb mucaaradka ahayd, qaybna xafiiskiisa ka tirsanaayeen, oo xaaladdu ay aad aad ugu xun tahay, islamarkaana dareemaya khalkhal siyaasadeed oo aad u weyn iyo dhabarjab aad u weyn oo ku dhacay, rajadoodii oo hoos gashay iyo bootadii iyo weliba dhaartii hanjabaadihii ay ka wadeen baraha bulshada oo markaasi soo xirxirmay. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo isaguna si kulul uga hadlay kuwa isku dayaya inay mid ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya ee weliba kuwa ugu badan xildhibaanada laga soo doorto in ay ka boodaan, oo ku andacooday in baarlamaanku kooramkii buuxo. Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ku ammaanay inay tahay aabihii federaalka, haddii ay Puntland tahay hooyadii federaalka, ilaa iyo 1940-kiina bulshada reer Koonfur Galbeed inay arrintaasi ku taamayeen. Beesha Reer Xasan, beelweynta Reer Xasan ee Fahad Yaasiin uu kasoo jeedo, oo saxiixayaashooda iyo isimadooda iyo dhammaan ka hadlay arrinta ku saabsan kursiga Fahad Yaasiin ee Hoob 86, sheegayna in isimkii guud ee saxiixa beesha uu soo siiyey wax muranna uusan ka taagnayn, cid hor istaagi karta inaysan jirin. Soomaaliya oo u goysay shir iyo kulan ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay markaasi soo qabanqaabiyeen oo ka dhan ahaa Ruushka. Iyo daawadayaal, dowladda Ukraine oo heshay hubka balastika ee loo yaqaano gantaalada ridada dheer ee S-400. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Ka horse wararkeena barteena YouTube-ka subscribe, gambaleelka furta, like saara, muuqaalkan sii share gareeya, sidoo kalena caawiya dadka dhibaataysan.
Muddo 2 sanaa busaan yahay.
Haa, sida yahaa.
Wax caafimaada iyo
Ayaan dhawaa isbitaalka la geeyey, xanuunkaasaa lagu soo sheegay. Carabka biyaha markuu la qabo
qaylina. Geeno daawo loo soo qoro, waa cun, wax kusoo qaad. Hadda waxaa dhahaa Xamar qaada, Mumbai ma la meel Hindiga loo qaada.
Hindi dibadaasa loo qaaday, Soomaaliya waxba kama qaban karno.
Wax ma hayse inta yaala Ilaahay markii.
Gabadhaas caloosha gadaa uu qabaa, ilmahaas nolol maalmeedkooda intaasay ka raadsataa.
Waa tahay daawadayaal, 15-ka bishan ee Rabadaan ayaynu markaasi isku dayi doonaa, hadduu Allah wadala idmo, inaynu qaybino wixii markaasi dadkan aa ugu tala gasheen. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad lambarka shaashada ku qoranaya Faadimo Cabdiraxiin wixii aad u awoodaan aad ugu hagaajisaan lacagahaas oo qeybna agoonta ciid looga dhigay ama lagu ciidsiin doono daa'irta agoonta ee kaamkan joogay, halka inta kalena ay ku dadaali doono qoysaska danyarta in lala gaaro, islamarkaana ay kusoo gataan raashin. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowno wararkeena. Iyadoo maalinkii shalay ahaa uu jeediyey khudbad madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen, khudbadaasoo ummadda Soomaaliyeed quluubtooda gelgishay, islamarkaana hadalhayntii ugu badnayd dhalisay, taasoo soconaysay wax ka badan 20 daqiiqo, ayuu waxa uu shirkaasi kula qaatay daawadayaal xildhibaanadii laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya ee labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, marka laga yimaado saddex xubin oo fallaaga ka noqotay oo ka goosatay. Xildhibaanada ugu badan ayaa laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo gaarayay 77 xubnood. Marka laga yimaado saddex ka goosatay, waxaa jira xubno kale oo laga soo doortay maamulka Jubbaland, laakiin beela ahaan kasoo jeeda beelaha Digil Mirifle ee wax ka degan gobolada Jubbaland, maadaama ay halkaasna ay aada u degan tahay beeluhu oo ay deegaano badan ay degan tahay. Waxaana daawadayaal hadalhayn aada u badan dhalisay khudbadii kasoo baxday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo dhinacyo badan uu kaga hadlay, gaar ahaana beegsiga iyo weerarka joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu ku hayo maamulkaas uu kaga warbixiyey. Waxaana islamarkaas daawadayaal wax yar kadib khudbadaas la sugayey cidda ka falceli doonta iyo dadka ka hadli doona dhinacyada. Waxaana la iska ogaa cid walba u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya inaysan duri karin xilligan maamulka Koonfur Galbeed jiritaankiisa baarlamaanka, islamarkaana aysan Rooble si toosa ula safan karin ilaa iyo kuwa aan raadinayn kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya ma ahane. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowr jeer hore aan idiin sheegnay inuu siyaasad ahaan ka dhow yahay mucaaradka kale ee ay horey u wada ahaayeen midooda musharaxiinta, ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa Facebooka qoraal. Qoraalkaasi ayaana u muuqanayay mid hiilo aada u weyn ahaa. Nuxurka qoraalka ayuu ku muujiyey in aanan marnaba dalkani doorasho ka dhici karin iyadoo maamulka Koonfur Galbeed uu maqan yahay. Nuxurka qoraalka ayuu sidoo kale ku xusay in ay arrintani u muuqan karto beegsiga hal maamul goboleed oo gooni ah, waa sida uu qoraalkiisa ku dhex xusay. Waxa uuna sheegay in ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Lafta Green ay tahay inay xaliyaan arrimaha tabashooyinka ee dhexdooda yaala, weliba si siman in loo xaliyo. Waxa uuna sheegay in door ay.
Ku yeelanayaan oo diyaar u yahay ka shaqsi ahaan inuu ka qayb qaato arrintaasi. Qoraalkiisa ayaa waxaa ka mid ahaa: "Waxaan u soo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Laftagareen inay raadiyaan xal looga gudbo caqabadaha jira iyo isfahanwaaga la xiriira doorashada. Tallaabo kasta oo la qaadayana waa inay ahaataa mid isu dheeli tiran oo aan keenayn dareen loo fahmi karo in maamul gaar ah la beegsanayo." Waxaana khudbadiiyo nuxurkii shalay uu jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen ka mid ahaa in si gaara loo bartilmaameysanayo maamulkiisa iyo weliba xubnahan afarta kursi, maadaama Rooble uu ku dhici waayey in kuraastii loo soo diiday ee looga soo diiday maamulada Galmudug, Puntland iyo Jubbaland inuu wax falcelina uu ka sameeyo, islamarkaana ay u muuqatay inay reer Koonfur Galbeed iyo weliba xubnahan afarta ee hadda uu haysto, xubinna laga soo doortay Hirshabelle, ay yihiin kuwo iska fudud islamarkaana lagu dhegi karo. Laakiin Laftagareen ayaa wacad iyo dhaar maray inaysan arrintaasi marnaba uusan u socon doonin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, maanta waxaa isaguna warbaahinta la hadlay Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee xilligii kumeel gaarka ee Cabdulaahi Yuusuf. Waxa uuna warbaahinta uu ka jeediyey khudbad aan inaba caadi ahayn, taasoo aada u kululeyd. Khudbadan ayaa dhinacyo badan taabanaysay, taasoo ku saabsan, daawadayaal, in aan marnaba la gees mari karin xuquuqda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah halka dowlad goboleed oo ugu xildhibaanada badan, islamarkaana hal maamul oo kusoo dhow keligiis uusan jirin. Waxa uu kaloo sheegay in sidoo kale, daawadayaal, uu u digayo warar inay soo gaareen xan ah oo ku saabsan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si hoose ugu yeeray ra-iisul wasaare Rooble "Waynu ka boodaynaa Koonfur Galbeed oo uma baahnin, kooramkana wuu inoo buuxsamayaa." Taas ayuu ku tilmaamay riya maalmeed inay tahay. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxa uu ku sheegay inay tahay aabihii federaalka oo mas-uuliyiintii deegaanadaasi kasoo jeeday ilaa iyo afartankii 1940kii ay usoo ololeynayeen in haddii xornimo la qaato in stateka Koonfur Galbeed uu noqdo markaasi amaba Soomaaliya ay qaadato nidaamka federaalka oo haatan dalku qaatay, walow nidaamkaasi aada loo duro. Sidoo kale, daawadayaal, waxa uu ka digay in aan kuraasta gobolka Gedo iyo xuquuqda muwaadiniinta ay ku leeyihiin xafiiska ra-iisul wasaare Rooble inaan marnaba la hunguriyeyn, islamarkaana aan la isku dayin in doorashada laga reebo. Sidoo kale waxa uu ku daray in Hirshabeelle kursiga laga soo doortay ee uu Fahad Yaasiin ku fadhiyo waxa lagu haysto ay khalad tahay, doorasho xalaala oo qurux badanna uu kusoo baxay oo xor iyo xalaala beeshiisuna ay siisay. Waxa uuna ka digay is-hortaaga kursigaas, isagoo maamulka Hirshabeelle faray inay ugu dagaalamaan kursigaasi. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaare Rooble is-hortaaga kursigan uu ku sameynayo inay tahay mid uu dana gooniya ama kuwo gaara uu ka leeyahay, xurguf siyaasadeed oo aada u weyn ay jirto, Fahad Yaasiinna laisku dayay mar mararka ka mid ah in la dilo ama la khaarijiyo. Waxa lagu haystan ay tahay dhismaha hay-adda NISA oo uu kobaceeda aada u qaaday, islamarkaana uu ku daray 10-ka hay-adood ee ugu horeysa Afrika. Waxa uu ka digay cid kasta oo doorashada ku fogan inay carqaladayso amaba isku dayda inay markaasi waxyaabo u gooniya ay ku dhaqaaqdo inay cawaaqib xumo ka dhaxli karto. Sidoo kale, daawadayaal, beesha Reewa Xasan ama beelweynta Reewa Xasan ee uu kasoo jeedo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markii ugu horeysay warbaahinta ka hadashay maanta tan iyo intii khilaafkan Fahad Yaasiin ee is-hortaaga kursiga uu ku fadhiyay 86 Hoob 86 uu soconayay. Waxay sheegeen beesha, iyadoo uu garab taagan yahay midkii markaasi aan idhaahda mid ka mid a mas-uuliyiinta beesha oo bayaan iyo war-saxaafadeed beesha ay kasoo saartay shirkaa jeedinayay, ayaa waxaa dhinacyadiisa taagnaa isimo waaweyn oo beesha ah uu ka mid yahay saxiixaha guud ee beesha, kaasoo ahaa sidoo kale saxiixihii Faarax Cabdulqaadir oo loo garan ogyahay Faarax Sakiin u saxiixay kursiga Hoob 86 sanadkii 2016-kii, xilligaas oo uu ka tirsanaa xukuumadda Damajadiid, ahaana mas-uulkii guud ee kusoo baxay. Sidoo kale waa isimka guud ee saxiixaha ee kuraasta beesha ay Hirshabeelle ku leeyihiin ee soo saxiixay. Waxa ayna beeshu ka digtay inaan marnaba la hor istaagi karin kursigooda. Waxay sheegeen inay raalli uga ahaayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilligii kursigan uu kusoo baxayay. Waxayna sheegeen in doorasho xor iyo xalaal uu kusoo baxay. Waxay uga digeen kuwa isku dayay inay qabsadaan kursigan amaba ay hor istaagaan iyo xafiisyada goonida ay markaasi siyaasadda gaarka kale inaan marnaba laga aqbali doonin ujeedooyinka gurcan ay ka leeyihiin kursigan. Hadalkan ayaanu wuxuu kusoo aadayaa xilli kooxda Roobley ay abaabuleen warar been ah oo ku saabsan in beeshii kursiga iska lahayd markii horeba laga soo dhacay. Waa tahay, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barteena YouTube-ka. Qaybihii ugu dambeysay ayaa la soo gaaray. Golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey qaraar uu Maraykanku riixayay oo Ruushka looga ereeyey Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii lagu eedeeyey dembiyo dagaal oo ka dhacay dalka Ukraine. Codaynta ayaana u dhacday 93 iyo 24, iyadoo oo ay 58 dal oo madasha fadhiyay ay ka aamuseen, iyadoo sidoo kale la meelmariyey qaraar dalbanaya xabad joojin iyo inay ciidamada Ruushku ay halkaasi ka huleelaan ama isaga baxaan gudaha dalka Ukraine.
Si kastoo ahaataba, sida ka muuqatay shaxda codaynta, dalkeena Soomaaliya oo horeyna uga maqnaa codayn ka dhacday Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay oo uu xubin wareegtaa ka yahay, ayaa sidoo kale aan codayn codayntii haatan, isagoo kaba maqnaa guud ahaan Soomaaliya, walow aysan codayn diidmana u codayn iyo weliba yeerid toona, misna ma aysan soo fadhiisan madasha amaba ma aysan soo xaadirin oo kama aysan mid noqon wadamadii u codeeyey haa iyo maya iyo weliba kuwii diiday toona. Wayna u goysay meesha, taasoo u muuqata Soomaaliya inay xeeladaysanayso, islamarkaana dagaalada ay reer galbeedku sida dadban ay u abaabulayaan, danaha goonidaana ay ka leeyihiin, aysan rabin inay marnaba ku dhex milanto, maadaama Ruushka iyo Jaynaha oo ah dowladaha bariga ee markaasi loolanka adag uu kala dhexeeyo dowladaha galbeedka ay tiraba dhowr jeer codka vetoga ay ku difaaceen dowladda Soomaaliya, kana caawi karaan waxyaabo badan oo ku saabsan ama ay ugu horeyso dhanka cunaqabataynta hubka Soomaaliya in laga qaado. Dalka Slovakia ayaa dalka Ukraine ugu deeqay nidaamka daafaca cirka ee S-300 si ay markaasi uga caawiso inay iska difaacaan diyaaradaha Ruushka, ayaa goordhow ee daawadayaal lagu yiri ama uu yiri ra-iisul wasaare ninka loo yaqaano Master Heger. Ukraine ayaa ka codsatay wadamada reer galbeedka qalab difaaca hawada sare si ay uga caawiyaan iska caabinta weerarka militari ee Ruushka oo hadda socda bishii labaad. Waxaana xaqiijin karnaa in Slovakia ay ugu deeqday nidaamka daafaca hawada sare ee S-300 dalka Ukraine, taas oo markaasi ku salaysan codsigeedii ahaa in ay u kaashato isdifaaca gardarada ah hubaysan ee ka timid federaalka Ruushka darteed, ayuu yiri Heger ee uu markaasi ku yiri bayaan email ah. Heger oo Jimcihii booqanayay Kiev ayaa sidoo kale sheegay in difaaca Slovakia la xaqiijiyey in markaasi ay si toosa ugu wareejisay. Sidoo kale Slovakia oo xubin ka ah NATO ayaa ku shaqaynaysay hal bateri oo ah nidaamka difaaca ee hawada sare ee markaasi S-300. Gantaalka S-300 ayaa ka mid ah gantaalada daafaca cirka ee markaasi Ruush sameega ah ama Midowgii Soofiyad uu sameeyey, walow gantaalkan hadday ka digarogatay dowladda Ruushka oo ay u markaasi digarogatay gantaalka S-400, kaasoo dhowaan ay ka iibiyeen dowladda Turkiga iyo dowlado kale oo dhowr ah. Sidoo kale haatan waxaa socda tijaabada lagu wado gantaalka S-500 oo si toosa loogu wareeji doono ama ay markaasi ugu howlgeli doonaan ciidamada dalka Ruushka. Gantaalka S-400 ayaana lagu tilmaamaa inuu meelo badan ku fashilmay, sida markaasi wax ka qabashada diyaaradihii daroonka ahaa ee Bayraktar TB2, dagaaladii ka dhacay Nagorno Karabakh iyo weliba sidoo kale dagaaladii lasaga horyimid dalka Liibiya oo wax weyn u tari waayey Khaliifa Xaftar iyo xulufadiisii oo xilligaasi haysatay. Haddaba daawadayaal, dagaaladii Ukraine ayaa haatan usii muuqda in ay isugu wareegeen dhanka gobolka Donbass ee Luhansk iyo weliba Donetsk, halkaasi oo dowladda Ruushku ay ku dhawaaqday inay yihiin dowlado yaryar ah oo ka go'ay dowladda Ukraine, islamarkaana Kremlinka, aqalka Kremlinka ayaa aqoonsi buuxda siiyey daawadayaal. Haatanna waxaa lagu eedeynayaa inuu gebi ahaanba goboladaasi dadka ku noolba uu rabo inuu waddankiisa ku darsado.